Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto iyaga iyo kuwii sii dhalayba, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay cadaabal qabriga in Ilaahay ka xoreeyo ayaynu waalidkeenu uga baryaynaa intii dhimatay, dembigoodana Ilaahay inuu dhaafo. Dadka Soomaaliyeed waan idin soo dhaweynaya. Caawa waxaan idin hayaa runtii intii waxaynu ku jiray baaritaan iyo inaynu hubsanno waxaa ka jira heshiiska Itoobiya iyo Muuse dhex maray. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed oo isgaadhsiiya, gaadhsiiya cid kastoo ay khusayso oo Soomaaliyeed meel ay joogtaba. NFD ha joogto, Kililka Shanaad ha joogto, meel kastay joogtaba. Caawa runtii oo cad ayaan idiin hayaa oo aan barxanayn. Caddaymana waan idinka tusi doonaa. Waan idin soo dhaweynaya marka hore dadka Soomaaliyeed isugu yeedha, runta isugu yeedha, usii gudbiya dadka Soomaaliyeed ay khusayso, qof kastaba ay khusayso. Maanta waa dharaar, waa dharaar layna dhowrayo. Maxaa ka jira haddaba haddii aan marka hore idiin bilaabo? Itoobiya maanta way hadashay, qoraalkiina wuu soo baxayaa iyadoo Amxaariga la turjumayo. Su-aalaa laga weydiiyey, su-aalo ayaa laga weydiiyey. May maqlaysaan si fiican? Kor u qaad ayaan maqlayaa. May maqlaysaan? Hadday maqlaysaan ha halkaa igu soo qora. Waayahay, aan wado. Marka hore waxa uu idiin sheegay Muuse iyo bal waxa jira si fiican u dhegeysta. Aan idiin horraysiiyo marka hore. Meesha ma taqaanaan Soomaaliyey oo Muuse saxeexay? Ma taqaanaan iyo inta kilomitir ay tahay? Aan marka hore aqoon idinka siiyo meel kastaa Soomaaliya joogtaan. Meesha waxaa la yidhaahdaa marka Jabaludeer meel la yidhaahda laga yimaado, xagga Eritrea laga soo baxo ee Jabuuti loo soo socdo, Jabaludeer baa la yidhahdaa. Waa wada Carabi, Carabtii horaa ula baxday berigii Saylac. Markaad soo dhaafto waxaad u imanaysaa meesha la yidhaahdo, waxaad u imanaysaa oo baddu iska celiyaan, labadooda iska celiyaan buurta xigta. Taa markaad soo dhaafto meel Alxamriya la yidhaahdo ayaad imanaysaa. Xadka innaga iyo Jabuuti inoo dhexeeya Xamriya ayaa la yidhaahdaa, dadka qaarna Alcasiiziya ayay yidhaahdaan. Markaad halkaas soo gaadho, imise kilomitir ayaa maraakiibtu inoo martaa hadday Hindiya ka yimaadaan, badda Hindiya hadday ka yimaadaan oo xaggaa u socdaan, iyo haddii ay Kinaal Suways ka soo gudbaan ama dhulka Carbeed ka yimaadaan? 9 kilomitir oo intaasabay maraakiibteennu martaa. 9 kilomitir bay maraan. Waxaa la siiyey oo caawa soo caddaatay 30 kilomitir oo beriga laga qiyaas qaadanayo iyo badda oo sidaa loo dhigayo. Maraakiibteenna dhammaan imisay maraan? 9-kaa kilomitir bay maraan maraakiibta ay isku weydaartaan, intaasay isku weydaartaan. Markay sidaa tahay ee Itoobiya la siiyey, waxay kontarooli kartaa oo inagu maanta land locked noqon karaa oo ay kontarooli karaan doon kastoo kaa soo baxda iyo markab kastoo kaa soo baxa. Iyagaa kontarooli kara, way joojin karaan, way baadi karaan, waxay doonaan bay ka samayn karaan, hadday doonaanna way xidhi karaan Itoobiya. Dadka horta meesha laga hadlayaa waa ilaa Bu'aale, Raas Caasayr ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caasayr. Waxa bad inoo soo maraa waa inta ay maraa, waa intaasoo kilomitir baa udhaxaysa. Sidaa u ogaada. Haddii qaar Soomaaliya ay moodayeen meel easy ah meesha la siiyey oo ay maxay tahay bad iska furana ah oo meeshii la doono laga weydaaranayo, ha ka yaabin. 12 kilomitir baynu inagu leenaan markab ka kalluumaysan karin oo istaagi karin oo qashin ku qubi karin oo maxay haytay aanu ka adeegan karin. Marka intaa la dhaafo waxaa loo gelayaa law 37, waa 20 kilomitr Itoobiya ayuu Muuse inoo sheegay. Haddaynu ta Muuse qaadano is okay. Isla marka haddaynu ta Muuse qaadano, beriga waa 20 kilomitr, baddana waa 20 kilomitr. Haddaba marka aad 20-kaa kilomitr ku dhufato, xero base military weeye. Qoraalada Itoobiya ka soo baxaya eega, waa base military berigu.
Base-ka military ugu dheerina sidaan maqlay waa 4 kilomitir iyo bar taxis sidaa u dheer, kuwa ugu waaweyn. Maxaa laga samaysan karaa 20-ka kilomitir? Magaalooyin iyo beero iyo wadooyin baa laga samaysan karaa. Waa ilaa Afgooye uun ka soo qaada. Etoobiya 30 bay sheegatay, waa ilaa Afgooye. 3 milyan oo Oromo ah baa ku xaroon kara oo kalluumaysta ka noqon kara oo degi kara 20 kilomitir. Waa square bay noqonaysaa. Waa kow, waa ilaa Lughaya ayay gelaysaa oo 27 kilomitir u jirta xadka xagga badda Jabuuti. 27 kilomitir bay Lughaya u jirtaa. Dadkii aqoonta u lahaa, dadka garanayay dhulka haddii halkan ku jiraan, Lughaya 27 kilomitir bay jirtaa, waa ilaa Lughaya. Macnaheedu magaalooyin iyo beeraa laga samaysan karaa. Taasi maaha xero military, base military maaha. Base-ka military waa 2 kilomitr, 3 kilomitr, 2 kilomitr iyo badh ayaa base lagu siiyaa. Kilomitr square ayaa lagu siiyaa 2 kilomitr ciidan kasta oo adduunka koogu badan. Taasi horta dadka Soomaaliya ogaada, meesha Muuse soo saxeexay waa cunihii ummadda Soomaaliyeed ee badda ay u soo marayeen. Wax kasta oo bad inoo soo mara ama inaga baxa oo halkay marayeen. Taasi waa heshiiska uu soo galay. Etoobiya maxay tidhi? Etoobiya maxay tidhi ay soo qortay? Telefoonka iga daaya qoladaasay bliis. Waxay soo qortay Etoobiya, waxaanu kula heshiinay bay dhahdeen. Waxay haddaba Somaliland doonaysa bay dhahdeen. Somaliland waxay doonaysay waanu ka fiirsan doonaa, si qoto dheer baanu uga fiirsan doonaa. Waxay Somaliland doonaysay si qoto dheer ayaanu uga fiirsan doonaa. Goorma? Waa no time. Qodobkaana way ku dareen. Waxay ku dareen heshiiska keliya waxaa ku jira sharikadda dayuuradaha inaanu share ka siino. Share-kii way diideen inay sheegaan, ma 1% ba, ma 000.5 ba, ma yaa la gelaya. Waxaynu ognay inanka Muuse Biixi dhalay inuu Ethiopia Airline wakiil uga yahay Hargeysa ama Waqooyi wakiil uga yahay baynu ognahay. Intiinaasina ay ila ogtihiin oo markhaati ka tihiin ina Muuse Biixi inuu shirikadda Etoobiya wakiil la yahay. Haddaba Etoobiya heshiiskii may sheegin inta percent ee uu share ku gelaya Muuse Biixi, may sheegin. Ma 100,000 baa yearkii, bishiibaa 100,000 baa, yaa garanaya? Taana way qariyeen because of waa private. Waxa uu soo galay aqoonsigu u siday waa kelmadda odhanaysa waanu ka fiirsan doonaa waxay Somaliland doonayso, si qoto dheer baanu uga fiirsan doonaa. Waxaanay ku gebagabeeyeen markaanu helo aqoonsiga. Macnaheedu shuruudda ku xidhan waa dowladda Soomaaliya inay ka helaan fully, inay helaan oo fully u tagaan ayay ka fiirsan doonaan waxaanu ka yeelayna ay doonayso. May odhanin aqoonsi. Taas waa waxa maanta Hargeysa looga mashxaradayo ee lagu soo dhaweynayo ee ay dadkii waqooyi aamusan yihiin ee daawanayaan wuxuu ninkaas ku samaynayo. Taasina waa waxa haysta ee damiirkoodii dadka uu halkaa gaadhay weeye. Haddaan dib ugu noqdo meeshan waxa ka socda, Etoobiya may qarsanin, way khudbadeeyeen shalay. Waxay yidhaahdeen, iyagoo dadkooda u khudbadaynaya, waxay yidhaahdeen: "Dadka reer Etoobiya, waxaanu idin leenahay oo cod dheer idinku le inaad midowdaan, inaad midh noqotaan. Waxaynu doonaynay iyo heshiiska waa inaad difaacdaan, waa inaad difaacdaan waxa aynu doonaynay aanu helay oo heshiiskaas. Dadka midooba oo wan noqda." Waa 120 milyan ayaa layidhi midooba oo wan noqda. Taasina waa qodob kale oo la yaabo hadalladiisii ka dambaysayba oo ay dadkoodii ugu khudbadaynayaan oo ay leeyihin waa inaad difaacdaan heshiiska wax kastoo dhacaya. Iyana waa qodob kale. 1403dii bay bilaawday Etoobiya inay Saylac ay hesho. Dadka Soomaaliyeed isgaadhsiiya, 1402dii bay iyay ugu horreysay, hindisahoodii ugu horreeyey in ay maxay tay Saylac hesho. Maxaa u qoranaya ay yidhaahdeen haddaba Saylac maxay tahay? Waxay yidhahdeen Saylac hadiyaddii ugu horreysay inankii uu dhalay Nebi Saleeman calayhi salaam ee Queen Shiiba dhashay ama Balqiisa ayaa hadiyad u qaadayay aabbihii oo Nebi Saleemaan calayhi salaam.
Annagaa dhagxantaa dhignay, dhagxantaas annagaa dhignay Saylac, wixii aanu hadiyadda aanu ka dhoofinaynay. Dabeetna inanku wuxuu doonayey inuu kitaabkii awowgii ee Nebi Saleebaan lagu wareejiye oo hayay inuu ku maamulo Abasiiniya oo uu soo qaato ka barakaysto. Waanu soo waayey meeluu jiro. Minallaahi baa looga qariyayba iyagoo qoran, waa laga qariyey, uu waayey meeshii uu maxay tahay loogu sheegay. Annagaa samaynay bay leeyahay Saylac. Horta markaa waa taas. Berberana maxay idhaahdeen oo ugu jirta Berbera? Waxay ahayd inan Yahuudiyada Berbere la odhan jiray ayaa ina Brinis Etoobiyaana doon loogaga soo dejiyey halkaa. Sidaasaanu magaca ugu qoray inantaa uu ina Brinis guursaday Berbera. Eega waxa u qoran. Waxaa ku xigtay 1894 baa ku xigtay. 1894 inay Ingiriis u yimaadeen oo Mililik ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad Saylac igu wareejiso." Wuxuu ihi, "Waynu eegi." Ballan bay ku kala tageen. 1934 ayuu Ingiriis iyo isu yimaadeen Boqor Xayle Salaase. Wuxuu ihi, "Waan yeelay, laakiin dhiilal badan baynu doonaynaa inaynu kala qoranno." Wuu ka yeelay markaa. Haddaba Saylac wuu ka yeelay Ingiriisku. Maxaa dhacay? 6 bilood ka bacdi ayaa dagaalkii Wardheer uu ka dhacay, Etoobiya iyo Talyaaniga isku dhaceen. Etoobiya oo dhan baa la qabsaday 75%. Xayle Salaasana isaga oo asylum seeker ah ayaa laga soo qaaday iyo faamiligiisa oo London la keenay. Ninkii sidaa lahaa way ka baxday. 1941, 43 buu dagaalkaasi halkaa ka dhammaaday. 41 baa Addis Ababa laga soo saaray Talyaanigii. 43 intaa dhexdaa bay socotay, waa laga adkaaday. 1945na Eritrea oo Talyaanigii laga saaray baa Ingiriis, Faransiis iyo Maraykan waxay kula heshiiyeen. Boqorka uu yidhi, "Waa in la siiyo badda Eritrea." Odayaashiisii baa loo yeedhay, qasab baa lagaga dhigay inay Etoobiya kula heshiiyeen, lacagna waa la siiyey. Markaasuu inaga hadhay taana, markaasuu inagaga hadhay taa dagaalka Ilaahay ku qaaday, minallaahi lagaga qaadayna markaasaynu ka badbaadnay. Markii labaadna Eritrea markaa la siiyey baynu ka badbaadnay. Maanta haddaba Eritreyadii baddeedii waa laga qabsaday, dabeetana way soo noqotay sheega riwaayaddii. Waa yahay halista halkan taallaa haddaba maaha kontaraad, maaha dekad la siiyey, maaha keliya mid maxay tahay ciidan la siiyey. Labadiiba way isku jiraan. Mid waa gacankeennii oo ay kontarolayaan wax kasta oo inoo soo gelaya oo inaga baxaya, iyagaa kontaroolaya gebigeedaba. Taasina iyaduna dadka Soomaaliyeed oo ogaada, dhiiggiinu maanta meel aad joogtaanba waxa weeyaan waa ogaada, waa halkii badda idiin soo maraysay. Wax kasta oo aynu quudanaa ama wax kastoo aynu dhoofinaa inoo marayay ayaa Etoobiya maanta lagu wareejiyey, oo hadday doonto xidhaysaa sida albaabkaa loo xidhaa inaad taqaanaan badda mooyaane, sida albaabkaa la xidhan karaan Etoobiya maraakiibteedu. Taasi waa qodob. Waa yahay, markaad halkaa ka timaado, maxaa dhacay maanta haddaba? Maxaa dhacay? Sidee bay ugu tala gashay Etoobiya? Baleeg, 342 kilomitir Dirir Dhabe. Markii waxaa la yidhi Soomaali 99% Dirir Dhabe inakaa lahayn. Waxaa la yidhi Soomaali cidima yeelan karto, waa u dhaxeeya, waa gobol u dhaxeeya. Maanta waa laynaga wareejiyey lahaanshiyihii Dirir Dhabe. Halkeebay haddaba Oromadii soo martay? Maaha Etoobiya waxa maanta doonaya, waa Oromo oo doonaysa haddii ay arrintu xumaato Amxaaro iyo Eritrea inay goostaan iyagoo bad leh. Waa Oromo horta maanta waxa doonaya, arrinka doonaya u socdaa maaha Etoobiya, maaha Amxaaro, maaha Tigriya, waa Oromo. Oromo haddaba halkay soo martay? Jigjiga agteeday maraysaa Oromo maanta. Jigjiga 60, 70 kilomitr bay Oromo usoo jirtaa maanta Jigjiga. Halkaa markaad ka bilowdo ee aad buuraha ka soo dhacdaad geriyaad bartanka ku dhufatay Saylac, waa dhowr boqol oo kilomitr. 6, 5 saacadood bay ku imanayaan ciidankoodu. Cid Soomaaliya oo deganina ma jirto. Waxna xagga Etoobiya ka galeen dhulkaa. Marka ilaa Saylac laga imanayo ilaa halka ku beegan dadku way ka guureen, waxna Etoobiya usoo guureen, waxna xagga Booramay usoo guureen, waxna Jabuuti bay galeen. Waa meelo cidlo ahan cidi deganayn. 20,000 oo askari bay soo marin karaan oo aan cidina is hortaagaynin. Taana way ku talagaleen inay Oromo halkaa soo gasho, Jigjiga agteeda soo banaysato oo aan cidi maanta aanay waabinayn ilaa bahashi. Waa ku talagal dheer oo aynu arkayno muddadii ugu dambeysaba. Iyaduna waa qodob meeshan yaalla. Waxay isku guubaabinayaan Ilaa Mililig waxaynu doonayna baynu maanta helay. Waa dhegaysateen, waa daawateen. Halkaa markaynu marayno haddaba, saxeexan heshiiskan isafgaradka ah miyay wax kale ku hoos duugan yihiin oo kale oo nimankani haystaan oo isku hadlayntaa ay tiifiyada ka leeyihiin maantaynu bad helay aynu leenahay? Halkay ka keeneen isku hadlaynta caynkaasi? Ma Soomaali bay yidhaahdeen way dhimatay oo ma noola oo ma difaacan karto wax, mise isku hadlayn bay haystaan iyo heshiisyo ay haystaan? Ka Muuse ma shaqaynayo, ogaada, ka Muuse internationally kama shaqaynayo, waa occupation bay noqonaysaa, ma shaqaynayo heshiiska Muuse. Laakiin miyay wax kala haystaan oo cid kale ka haystaan ama dowladeennii ama cid kale ka haystaan? Waa su-aasha maanta meesha taalle ee aan isweydiinayno dadka Soomaaliyeed, inaynu isu sheegno runtana maanta ay habboon tahay. Maxay isku hadlaynayaan ee uu maanta ay Etoobiya sidan u leedahay, iyagoo si cad uga hadlaya? Waay ay u leeyihiin? Waxaa la weydiiyey wasiirkii arrimaha dibadda caawa meeluu nagula jiray Twitterka ayaa su-aala laga weydiiyey. Waxaa la yidhi isagii wasiirkii arrimaha dibadda oo habeen dhaweeto Twitterka aan su-aala ku weydiinay, caawana wasiirkii arrimaha dibadda iyo Mahdi Guuleed oo su-aala la weydiinayo soo fadhiistay oo nagula jiray. Wasiirka arrimaha gudaha waxa la weydiiyey, wuxuu sheegay in ay soo ogaadeen, resourceskooda ku soo ogaadeen inuu soo saxeexayo bad. Waanu weydiino, wuu noo dhaartay. Bal si fiican u dhegaysta, maha laba caruuroo islaayey. Wuu noo dhaartay. Waayaa u dhaariseen Muuse? Sideebaa u dhaariseen? Miyuu marka horeba xaq u lahaa inuu maxaa jiray? Waayo hebel baanu dhaarinay inuu wax saxeexayo. Maanta wasiirkii arrimaha dibadda, kusimihii arrimaha dibadduna wuu noo xaqiijiyey inaan weydiiyo u dhaartay. Sidee ugu dhaartay inuu wax soo saxeexayo, baddii soo saxee, bad soo saxeexayo ayuu u dhaartay? Siday dowladda Soomaaliya ka ogaatay dhaartuse? Sidee u dhacday oo loo dhaarin karaa inaan soo saxeexay noo dhaaro? Wuu noo dhaartay ayuu af buuxa wasiirkii arrimaha gudaha iyo kusimihii arrimaha dibaddu labadiiba ay si caddaana noogu sheegeen. Maxaa la dhaariyaa? Sideed u dhaarin kartaa? Saxiixiisu ma saxbaa? Sideeba kugu dhaaran karaa? Saxiixiisu ma mid soconayabaa? What is going on? Waxaa soo baxaysa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga iyo ninka caawa nala hadlaya, kusimaha wasaaradda arrimaha dibaddu, waxaa soo baxaysa inay Etoobiya ku saxeexeen MOU oo maxay ah? Waa la weydiiyey caawa, waanu diiday inuu ka jawaabo wasiirkii arrimaha dibadda kusimihii. Waxaa weydiiyey Brofesor Dalxa, wuu ka booday inuu ka jawaabo. Heshiiskaasi muxuu sheegayaa? Waa maritime security cooperation, maritime security cooperation, in maraakiibta dush soo ka laalaada hawada ee aan bad haysanin, hawada ayay ka laalaadaan maraakiibta Etoobiya, bad male ay galaan, ay isku taagaan. Maraakiibtaasi in ay baddeenna ilaaliso ayaa leeyahay. Way saxeexeen, wasiirkiina ka jawaabi waa inay ka yeeleen in ay bad ay maraakiibtoodu yeelato joogaan, ay inaga layidhi nooba ilaaliya badda, oo macnaheedu tahay in xaggan lagaga wareejiyaba wasiiradii federaalku. Waay anigu ma hayo caddayn, dadka Soomaalida halkaa ku jiro idinma odhanaya caddayn baa la helay, laakiin waxaa la sheegayaa oo ay ka jawaabi waayeen inay wasiiradaas saxeexeen. Wasiirka gaashaandhigga ee la yidhaahdo TikTok iyo iyana way ka jawaabi waayeen. Taasina waa mid ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, anigoon idin lahayn hubaan baan idiin hayaa, inay ogaato dadka Soomaaliyeed, ay ogaadaan arrinkaa, ay dabagalaan dadka Soomaaliyeed. Waa dhulkiinni waxaan idinkala hadlayaa iyo maskaxda ku daalinay inaan soo ogaano, wuxuuna idiin soo ogaano, iyo dhulka la saxeexaya waxay yihiin inaan idiin soo ogaano. Waa naftiinnii, waa cunihii, waa cunihii, waa halkan iyo sankoo laydin qabtay bay ka dhigan tahay no neef. Taasina iyaduna waa qodob kale. Waxaa la yaab leh dowladdii haddaba Soomaaliya, aniga oo raacsan dowladda Soomaaliya oo aan criticize garaynaynin ee madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna ku kalsoon oo aan waxba ka sheegaynin, laakiin maanta waxau noo caddeeyey wasiirka arrimaha dibaddu inay kanaal keliya diblomaata ay marayaan. Waxaanu xalay weydiinay wasiiro aan telefoonna kula hadalnay, Ma samayn kartaan waxa keliya badbaadinaya maanta? Resolution adduunka oo shaqeeya ma jiro. Mid African Union ma shaqeeyo resolution dowlad lagu soo saaro, mid Jaamacatul Carabina ma shaqeeyo, mid UN na ma shaqeeyo, mid kalena ma shaqeeyo. Maanta resolution wax la yidhaahdo raggii samaystay iyagaa laalaabay because of Palestine iyo arrimaha dhacay, meel bay ku tiiriyaan. Haddii kaasi inoo shaqayn waayo, maanta maxaa yaalay dowladdii Soomaaliyeed inay yeesho? Waxaanu weydiinay, Awdal ma aqoonsanaysaan oo ma u magacaabaysaan barasaab si ay u dhammaataba heshiisa MOU guba u dhammaado oo gobolkan ay doonayaane la kala saxeexday saxeex bay inaanay waxba ka jirin? Waxaa keliya joojinaysa inaa maamul iyo barasaab ugu dhawaaqdaan Awdal State, gobol Soomaaliya inuu ka mid yahay, inaad register garaysaan. Taasay ku dhammaan lahayd. Ma samaynaysaa? No, jawaab ma hayno. Waxaanu ku nidhi SSC waa kumeelgaadh baa la yidhi, kumeelgaadh ayaa loogu register gareeyey. Ma u register garayn kartaan inay permanent yihiin? Waayo MOU-ga la saxeexay waa Somaliland territoryga waxa ku jirta maapka SSC iyo Sanaag Bari baa ku jira heshiiskan. Macnaheedu waa intii Ingiriisku uu xuduudka Ingiriiska weeye heshiiska uu Muuse Biixi saxeexay, Itoobiyana ay la saxeexatay. MOU-ga way ku jirtaa SSC, Sanaag Barina way ku jirtaa, Awdalna way ku jirtaa. Waxaanu ku nidhi SSC ma aha dowlad kaloo inagu soo buurtay, maamul intuu goostay inaga tegey oo iminka inagu soo noqday oo la gelinayo kumeelgaadh ma aha. Waay permanent maxaa u diiday ee kumeelgaadh looga dhigay? Halkana arrin baa ku jira iyaduna. Siday ku noqotay calankii Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay dad aan weligoodba go'in in la yidhaahdo kumeelgaadh baa laydiin sii siiyey maamulka kumeelgaadh? Ma Imaaraad inagu soo biiraybaa oo aynaan wada socon? Bal arrinkan yaa iga dhaadhicin kara ummadda Soomaaliyeed? Mise anigu qaybkan u fakera ayaa qaab nooc kale ah oo ummadda Soomaaliyeed baan ka fikir duwanay badidooda? Sidee ku dhacday calankii Soomaaliyeed meeluu suran yahay oo gobol Soomaaliya ka mid ah oo aan weligii go'in oo calan kala qaadan in la yidhaahdo kumeelgaadh maamula, temporary? Waay barasaab loogu soo magacaabi waaye maamul? Iyana waa su-aal kaloo suspicious ah. Dowladda Soomaaliyeed labada arrin bay kusoo afjari lahayd: in maamka ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya si toosa uga tirsan yahay sharciyan maamul goboleedada uu ku jiro oo hoos tagta Soomaaliya ayaa soo afjari lahayd, oo aan Muuse waxba laga weydiinaynin ee wasiirka arrimaha gudaha ay hoos tagaan oo sharciya oo legal ah oo proof ah oo baarlamaanka laga tasdiiqiyo oo dowladdu soo saarta. Maxaa dhici lahaa? Macnaheedu ilaa maanta oo waxaasi dhaceen oo 4 cisho laga joogo, maanta maxaa dhacay? 3 cisho laga joogo, Muuse Biixi baa loo daba fadhiyaa oo loo hayaa. Macnaheedu waa Muuse ayaa wakiil ka ah. Sidaa Jabuuti loogula shirayey ee Somaliland loogala hadlayey, Muuse ayaa u wakiila. Waayo maanta wasiirka arrimaha dibaddu waxay ahayd, telefoonka biliisiga daaya, wasiirka arrimaha dibaddu waxay ahayd markii ay dhacday saacadiiba inuu ku dhawaaqo Awdal State oo maamul u dhisan yahay oo already ay ku dhawaaqeen madaxweynahoodii, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo barasaabkaasaan magacaabay, maamulkaana soo samaysta dowlad, maamulkaasna waa legal, wasiirka arrimaha gudahaanu hoos yimaadaa. Sidaasay saxeexaasi ku dhammaan lahayd intaan Etoobiya ba imanin. Waayo ay dowladdu samayn lahaday? Waay waxay samayn lahayd dowladdu maanta markay aragtay xaaladdu inaan ciidan dowlad kale u imanaynin, in ay sida diblomaadkii adduunku sameeyo, dowlad kaa xoog weyne ama dowlad kaa siyaasad badani markay kugu timaado ama dalkaaga ay halis gelisay arrintaasi dhacdo, dowladaha iyaga against ka ah saaxiibka, maxay tahay, cadowgiisu waa saaxiibka, inay Masar ka degto, Eritrea ka degto, simple, iyagoo aan hanjabaad iyo diblomaad af kale ku hadlin oo af adag ku hadlin oo waxba aanay ka soo bixin, inay markiiba wasiirka arrimaha dibaddu intuu duulo Eritrea ka dego oo uu sawirka la soo galo oo arrimo weliba kala soo hadlo. Hadday arrintu serious noqoto, Etoobiya ka noqon weydo, inagoo inaanay kaba noqonaynin, because 400 oo sannadood bay daydaysay chance ay Saylac ku hesho. Maanta ay cidhibta la heshay, maraakiibteediina soo socdaan oo ay aanan caawa war ka haynin inay xidheen baxadkeennii yaraa xidheen. Waay ay Masar iyo uga degi waayeen dowladaha aynu ognay inay ishayaan, si ay isu taagto oo tidhaahdo afar markab baa leedihiin Masar oo 50 markab leh, oo weliba Masar waxay leedahay flights ka duula bay leedahay, maraakiibteedu ayay leedahay, iyo Eritrea oo awoodda ugu weyn xagga badaha dowladaheena IGAD la yidhaahdo ah.
Waay xitaa even ay u tegi waayeen, uga degi waayeen? Waay hadday wax kala samaynaynin kanaal diblomat waa okay, diblomat kanaalka inay maraan, laakiin tani ma aha. Africa ma kala celiso diblomat wax la yidhaahdaa, third worldna ma kala celiso, iyo Asia iyo Africa waxaas ma kala celiyaan. Etoobiya iyagoo aan weydiisan dowladda Soomaaliyeed iyo Kenyaba ayay soo galeen. Qasab bay ku joogaan Baydhaba iyo meesha la yidhaha bahash ku joogaan qasab. Ma sharci bay ku soo galeen? Baarlamaanku u diiday, soo maaha? Dowladahan xuduudaha inala lahayn ayuunbaa ciidamada ilaalada Africa ka soo qaaday, soma? African Union ma yidhaahdeen annana qasab baan kusoo galay? Way soo galeen, maantana way joogaan Etoobiya, wax ka saarayna ma jiro. Kenyana qasab bay kusoo gasho, way joogtaa, baarlamaan saxeexayna ma jiro. Dowladdeena Soomaaliya maxay u samayn lahday waxba? Ma garanayaan talo wasiiradeennu iyo dowladeennu? Ma garanaysaa muhiimadda ay leedahay kanaalkani inuu cunaheennii yahay, ay wax inoo marayeen 9-kan kilomitir ama 10 kilomitir ka dhig? 10 kilomitir ma gaadhaan inta ay maraakiibteennu inagu khadkeenna inoo martaa, meel kale ma mari karo. Ma garanayaan talo muhiimadday leedahay? Aqoon ma u leeyihiin dowladeenna iyo wasiiradeennu? Okay, waan idin arkaa waxaad samaynaysaan, laakiin waaban dhammaynayaaba. Waan idin arkaa virus iyo howlihiina aan soo dhammaystiro. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeedow, dowladdiina la hadla, wixii halkaa ku jira email waxa aad ka haystaan u dira, u sheega horta meesha waxay tahay oo siiya, bal horta aqoon ka siiya waxa maanta meesha laysku haystaa meesha ay tahay. Meesha ay tahay aqoon ma u leeyihiin maanta? Waayo taa may sameeyeen kanaal diblomaat maanta may yidhaahdeen dadkay organise garayn lahaayeen ha virus bay adeegsanayaan. Ha maanta dadkay organise dadweynaha in kanaal loo furaabay ahayd, talooyinka looga soo gudbiyo, in dadweynaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadduba loo furo telefoonay ahayd, in meel dadka laga hago oo laga organise gareeyo, laga mideeyo ayay ahayd maanta mas-uuliyaddeedu. Dowladeennii aaway? Inagoo raacsan oo aan kasoo horjeedinba madaxweynaha, aaway dowladeennii? Ma garanayaan. Waxaan filayaa inaanay aqoon u lahayn, ma garansanaba meeshan laga hadlayo iyo taariikhda aynu nimankan isla soo maray. Waxaan filaya inaanay garanaynin, waayo tan may sameeyeen maanta, may sameeyeen tan maanta. Dowladeennii maxay u qaban kartaa African Union? Maxay Etoobiya ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Waynu ognahay inaanay waxba u soconaynin, balse awood bay doonayaan inay ku muquuniyaan. Balse haddii ay aqoon maanta raggaasi u leeyihiin, simple as that, Masar bay maanta ku wareejin lahaayeen ilaalinta baddeenna oo aynu ilaa Cismaaniyiin xidhiidh lahayn. Dadkii inoogu badnaayo hubkii, qoriga xakiinka iyo bahalkii la odhan jiray inoo keenay bay ahaayeen. Dadkii macalimiinta iyo iskuullada weligood waxba inama yeelin Masar, because kanaalka inagu ilaashanaysay, kanaalka inuu ilaalin jiray. Way maanta ugu wareejin waaya securityga badda marka la leeyahay Etoobiya lagu wareejiyey? Maxay dowladdu inoo tusi laaday inay Eritrea yidhaahdaan kaalay noo ilaaliya muddo sanad intaan maraakiib la imanayno? Etoobiya may soo dhawaateen, waayo afar markab weeye. Afarta marka laga shaambadeeyo meelay u dhaqaaqaan oo kale ma laha. Waxaan filayaa inay ciidamadooda diyaar garaynayaan, ay Seylac keenayaan iyo droneska. Hadday sidaa noqoto oo laynooga horeeyo oo ay geystaan drones iyo hadday geystaan ciidan military, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, way iska celin karaan. Laakiin dad qaybsan, dad qaybsan maanta oo kuwii Hargeysa joogay qaybsan yihiin oo kuwo kale loo adeegsanayo, wax ma iska celin karaan Etoobiya maanta? Ma iska celin karaan? Inagoo og 100-ka nin ee Itoobiyaanka ina Soomaaliyeed ka adag yahay oo ka geesisan yahay. Marka dowladdeennii sidan tahay, aqoonteedii sidan tahay, dowladdeennii maxaa la gudboon dadka? Inagu miyaynu samayn karraa saxeexyo intaynu golo isugu nimaadno 20,000 oo saxeexa oo aynu Eritrea ka codsanno inagoo dadweyne ah? Ma samayn karraa? Ma samayn karnaa inaynu inaga oo communitygii Soomaaliyeed ah ka codsanno dowladda Masar inay inaga inoo soo gurmato inagoo shicib ah? Waayo iyagaba way khusaysaa. Hadduu kanaalkaa u fadhiisto Etoobiya, way ogtahay Masar iyo Eritreaba way ogyihiin waxa ku soo socda, iyagiyo maraakiibtooda way ogyihiin. Maxaynu samayn karnaa dadka Soomaaliyeedow? Aad baan u yaabanahay, aad baana waxaan uga yaabanahay dadka Soomaaliyeed. Haddii ay waxaan ciyaar idin leeyihiin, garan maayno halka ay ku socoto maanta. Hadday halkaa gaadhayna, ma garanayo noloshii ummadda Soomaaliyeed siday u socoto.
Arrintanina maanta waxay ahayd inay abaabulaan dadka waqooyi jooga ee ka soo horjeeda, inay abaabulaan, inay maanta hubkii waa loo fasaxay ee ay dadka Soomaaliyeed iyo organisationada midnimada doonaya waxay ahayd maanta inay la dhiilgareeyaan oo u yeedhaan, Xamar ugu yeedhaan, inay hubkii soo dejiyaan bay ahayd oo dowladaha hub degdega weydiistaan. Waanu mahadnaqnayaa dowladda Turkiga oo si wanaagsan uga hadashay. Maanta Jabuuti waxaan kusoo gabagabaynaya. Jabuuti maxay tidhi? Jabuutidii aynu walaaladeenna ahayd ee odhan lahayd hadda waxa weeyaan ilaa Afrikaankii baa yidhi Jabuuti iyo Turkiga. Jabuuti maxay tidhi maanta warqadda ka soo baxday? Waxaanu dhexdhexaadinaynaa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, dhexdhexaadinaynaa bay dhahan. Bal hadda eega, waa cadowgii koowaad, cadowgii koowaad ee adduunka ina soo mara. Waanu dhexdhexaad, maxaa inagu dhexdhexaadinayaan? May maxay hatay wax alaali wixii adduunka ilaa Maraykan baa yidhi ha la ilaaliyo xuduudka, waa muqadas Soomaaliyeed. Maanta muxuu yidhi ninkii Jabuuti? Wuxuu waanu dhexdhexaadin doonaa. Muxuu inagu dhexdhexaadinayaa? Waa badeennii. Wax alaali wuxuu ka yidhi maanta waxaanu filaynay ninka ugu horreeya hadla ee yidhaahda xadka lama taabtaan weeye dowladda Soomaaliyeed. Maantana muxuu inagu dhexdhexaadinayaa? Bal sheegaba, badeennu inagu dhexdhexaadinaya iyo barrigeenna. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Qofkii dareen Soomaalinimo lehow, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ta gaadhsiiya. Intaad soo gogoysaan Twitterada ha ugu tagto dowladda Soomaaliyeed talooyinka aan soo jeedinayno oo ah inay dowladaheenna jaarka aynu la nahay ee aa ogtihiin inay col yihiin oo cadaawad hadduu halkaa Etoobiyaan fadhiisto maxay tahay la xidhiidha oo dhoofa oo taga soo weydiista hub. Dhallinyarada Eritrea joogta ee professionalka Kaylac Saylac ka soo dejiya. Yaa la hadli karaa ciidamada Somaliland oo dham? Wallaahi haddii 200 oo inamada Eritrea kusoo tababartay haddii maanta Saylac laga soo roga 200, wallaahi inaanay Somaliland oo dham iska celinayn tababarkay qabaan. Please, ciddii dowladdan garanaysaa ee xidhiidh lalaho intiinaasi waxa email ah ka haysan ama telefoon ka haysan u dira. Clipkaas inta gogoysaan u dira muhiimadda ay arrinkani leedahay. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad fahamtaan halkay xaaladdu maanta marayso. Waa fiktii inoogu dambaysa, waa halistii koowaad ee idin soo wajahday intaynu noolayn. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.